Kulanti xiise leh akhyaarta hawada inagala socota ee kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansho iyo xogihii ugu dambeeyey xiisada colaadeed ee ka taagan galbeedka Somaliland. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaan waxay kala yihiin, daawadayaal: dagaal culus oo u dhexeeya beesha Ciise iyo sidoo kale militariga Somaliland oo ka socda gobolka Salal, si gaar ah deegaanada Ceelgaal, Wahaya, Hemaal, Habaas iyo dhammaan deegaanada galbeedka Somaliland intooda badan. Waxaa xilligan ka socda dagaal u dhexeeya beesha Ciise iyo sidoo kale militariga Somaliland oo halkaasi howlgallo ka waday muddooyinka ugu dambeeyey. Militariga Somaliland ayay beesha Ciise ku eedeysay in ay garab siinayaan beesha Gudabiirsi ay dagaalka ku wada jiraan. Dhanka kale, ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa isna amar ku bixiyey in layska difaaco duulaanka ciidanka militariga Somaliland uu ku soo qaaday beesha Ciise, waa sida uu hadalka u dhigay. Waa hagaag, daawadayaal, aynu ku bilownay. Xaaladda amni oo aada u kacsan ayaa ka taagan waqooyi galbeed ee dalka, iyadoo dagaal culus oo hubeysan oo isku mar uga qarxay ama si isku mara uga qarxay deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Salal, gaar ahaan Ceelgaal, Lughaya, Heemaal iyo Habaas. Dagaalkan oo ahaa mid xooggan kana duwan iska horimaadyadii goosgooska ee hore ayaa u dhexeeya beesha Ciise iyo militariga Somaliland, kaas oo la sheegay inay garab kuwaas oo la sheegayo inay garab ka helayaan maleeshiyaad ka tirsan beesha Gudabiirsi. Rasaasta culus, hubka noocyadiisa kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyada militariga baaxadda leh ayaa ka dhigaya deegaanadaasi kuwa galaya xaalad dagaal oo furan, iyadoo cabsi iyo barakac ay bilaabeen inay sameeyaan shacabka rayidka ee halkaasi ku nool. Wararka laga helaya la deegaanka ayaa sheegaya in dagaalka uu bilowday kadib markii ay ciidamo ka tirsan militariga Somaliland ay dhaqdhaqaaq ballaaran ka sameeyeen dhulka ay degto beesha Ciise, taas oo loo fasirtay duulaan toos ah oo lagu doonayo in lagu xakameeyo ama lagu bedelo awoodda deegaanka. Arrintaas ayaa si deg dega u kicisay falcelin xooggan, iyadoo maleeshiyaadka beesha Ciise ay si hubaysan uga hortageen ciidamada soo galay deegaanadooda, islamarkaasina dagaalka ku soo qaaday. Iskahorimaadka ayaa isku bedelay dagaal toos ah oo saacado badan socday, kaas oo lagu kala qabsaday goobo muhiim ah laguna adeegsaday hub culus. Dadka deegaanka ayaa ka warramaya in Ceelgaal iyo agaarkeeda ay noqdeen meelaha ugu daran ee dagaalku ka socdo, halka Lughaya iyo tuulooyinka ku xeeran ay iyaguna la kulmeen rasaas xooggan iyo ismuujin militari oo joogto ah. Qiiq, jug culus iyo hubka culus iyo sawaxanka rasaasta ayaa hawada ka buuxsamay, taasoo keentay in qoysas badan ay iskaga cararaan guryahooda iyagoo u jihaystay dhulka miyiga ama deegaano ka fog goobaha dagaalka. Haween, carruur iyo dadda ah ayaa noqday kuwa ugu nugul, iyadoo ay sii kordhayaan baaqyada gurmadka bini'aadamnimo. Dhankiisa, agwaaska guud ee beesha Ciise ayaa si adag uga hadlay dagaalka, isagoo amar ku bixiyey in si buuxda laiskaga difaaco waxa uu ku tilmaamay duulaan gardarraha oo lagu soo qaaday dhulkooda iyo dadkooda. Hadalkiisa ayaa ahaa mid xambaarsan fariin adag oo ku wajahan beesha iyo dhallinyarada hubka qaadatay, isagoo ku booriyey midnimo, feejignaan iyo inaan la ogolaan in la jebiyo karaamada iyo jiritaanka beesha Ciise. Baaqan ugaaska ayaa si weyn u kiciyey dareenka taageerayaasha beesha Ciise, waxaana la sheegay inuu horseeday in maleeshiyaad horleh ay ku biiraan jiidaha hore ee dagaalka, islamarkaasina ay meelo kala duwan kasoo gurmadaan. Dhanka militariga Somaliland, ilaa aan rasmi ahayn ayaa sheegaya in ciidamadu ay ku doodayaan in howlgalku yahay mid lagu sugayo amniga laguna xakameynayo waxa ay ku tilmaameen falalidii kuwa xasiloonida. Si kastaba ha ahaatee, ma jiro weli war rasmi ah oo faahfaahsan oo ka soo baxay taliska militariga Somaliland oo si cad u sharxaya ujeedada dagaalka, khasaaraha rasmiga ama qorshaha xiga. Taas waxay sii kordhinaysaa ama taasi waxay sii kordhisay hubanti la-aanta, iyadoo dhinac walba uu isku diyaarinayo dagaal dheer haddii aan xal deg deg ah la helin. Xaaladan ayaa sii muruginaysa maadaama dagaalka uusan u ekayn hal goob balse ama ku ekayn hal goob, balse uu ku fiday dhowr deegaan oo isku xiran, taasoo sare u qaaday khatarta ah in colaaddu ay sii ballaarato. Falanqeeyaal amni ayaa ka digaya in haddii dagaalkan aan si deg dega loo xakameyn uu isu bedeli karo mid qabiil ku salaysan oo saameyn ballaaran ku yeesha guud ahaan gobolka.
Islamarkaasina carqaladeeya isku socodka ganacsiga, kalluumaysiga iyo nolol maalmeedka dadka deegaanka. Iyadoo rasaastu ay weli ka dhex yeerayso dhulka buurleyda iyo bannaanada gobolka, ayaa sawirka guud ee dagaalka u muuqda mid sii madoobaanaya saacad kasta oo dhaaftaba. Wararka naga soo gaaraya goobaha dagaalka ka socdaan ayaa waxay tilmaamayaan in labada dhinac ay wadaan isku fidin iyo is adkeyn ama inay adkeysanayaan jiidaha hore ay kaga jiraan dagaalka, taas oo muujinaysa in colaadda aysan ahayn mid ku salaysan ama ku kooban hal dhacdo ama falcelin degdeg ah, balse ay isu beddeshay dagaal leh ujeedooyin ballaaran iyo xisaabtan muddo dheer oo soo jiitamayay. Beesha Ciise ayaa dagaalkan u aragta mid taabanaya jiritaankeeda, dhulkooda iyo karaamadooda, taas oo keentay in halkudhigga ugu weyn ee laga maqlayo goobaha dagaalka uu noqdo isdifaaca iyo ka hortagga. Dhalinyaro badan oo horey ugu mashquulsanaa nolol maalmeedkooda caadiga ayaa hadda hubka qaatay, iyagoo aaminsanay inaysan jirin waddo kale oo ay ku badbaadi karaan naftooda iyo dhulkooda. Dareenkaasi wuxuu sii xoojinaya dagaalka, maadaama uu ka dhigay mid ku salaysan qiiro iyo xasuus taariikheed oo aan si fudud u qaboojin karin xiisadda halkaasi xilligan ka taagan. Dhanka kale, warar soo baxaya ayaa muujinaya in militariga Somaliland ay u arkaan dagaalkan mid la xiriira xakameyn amni iyo muujinta awoodda dowladeed, taasoo ka dhigaysa mid ku adkeysanaysa joogitaankooda gobolka, xitaa haddii khasaare kasta uu ka dhasho dagaalka xilligan ka socda halkaasi. Garabka ay ka helayaan maleeshiyaadka beesha Gadabuursi ayaa isna sii adkeynaya dagaalka, maadaama arrintu ay hadda qaadatay weji beeleed oo xasaasi ah, taas oo halis weyn ku ah wada noolaanshaha bulshada ee gobolka. Beesha Ciise ayaa sheegaysa in duulaan ay ku soo qaaday beesha Gadabuursi oo garab ka helaysa militariga Somaliland oo ay ku eedeynayaan inuu yahay keliyaha beesha Isaaq, islamarkaasina ay garab ku siinayaan dagaalka. Dagaalkan ka socda Salal waxa uu halis ugu jiraa inuu noqdo mid sii jiita gobollo kale, islamarkaasina ku fida meelo ka baxsan xilligan meelaha ay colaadu ka socdaan. Ugu dambeyntii, waxaa ka socda maanta deegaanada Ceelgaal, Lughaya, Heemaal iyo Habaas ma aha oo keliya dagaal hubaysan, balse waa digniin qeylo dheer oo muujinaysa halista ka dhalan karta marka khilaafyo soo jireen ah lagu xaliyo qori caaradiis halkii laga dooran lahaa miiska wadahadalka. Dhiigga daadanaya, barakaca sii kordhaya ee cabsida ku baahday shacabka ayaa dhammaantood isweydiinaya hal su'aal oo qadhaadh: goorma ayaa la joojin doonaa rasaasta? Yaase qaadan doona mas'uuliyadda badbaadinta nolosha iyo mustaqbalka dadka ku nool dhulka colaadan la haray? Si kastaba, xaaladda ka taagan galbeedka Somaliland ee u dhexeysa ama colaadda ka taagan galbeedka Somaliland udhexeysa beelaha Ciise iyo Gadabuursi ayaa maalinba maalinta ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa, iyagoo marar badan si cad u jebiyey xabajoojino la kala dhex dhigay beelahaasi, islamarkaasina midba midka kale uu ku eedeynayo in isagu uu jebiyey xabajoojintii iyo heshiiskii halkaasi ka dhaqan galay. Dhowaan ayay ahayd markii maamulka Somaliland uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in gebi ahaanba lasoo afjaray colaadii ka aroosneed galbeedka Somaliland ee u dhexeysay beelaha Gadabuursi iyo Ciise, balse taasi ayaa u muuqata mid fashilantay, islamarkaasina xilligan oo halkaasi ka socdo dagaal ka kharaar midkii horey uga socday halkaasi.